Real business inaan galno ayaa loo baahan yahay oo aan si saxa farta ugu fiiqno. Waxaa turbulencega Ethiopia iyo Soomaaliya waxaa gelinaya legitimacy ayaan ka jirin. Dadka Soomaalida iyo dadka Ethiopiyaanka ma dareemayaan waddamadooda inay ka jiraan legitimacy regime, ama at least qaybo ka mid ahaan dareemi. That's our problem. Haddii Soomaaliya qaar rooba goosan ay ku leeyihiin, si saxa aan baash u address garayno si aan xal ugu helno. Taasi waa taas. Ta kale waxay tahay, haddii loo soo jeesto Ethiopia iyo Soomaaliya historically, anigu aqoon badan uma lihi oo sida dadkan uma lihi, laakiin I did my own research. Masterkayga labaad wuxuu ahaa The Horn Africa's Regional Security Crisis and Possibility to Have a some form or kind of framework. Markaasaan akhriyey, Ethiopia iyo Soomaaliya laba wadanoo dirisa keliya maaha. Taariikhdeenna waa twin, way isku xiran tahay, sibay u mataanaysan tahay. Wixii Ethiopia ka dhaca Soomaaliya ka dhaca, wixii Soomaaliya ka dhaca Ethiopia ka dhaca, xataa abaaruhu xataa waa naga dhexeeya. Farqiga noo dhexeeya oo keliya wuxuu yahay, Ethiopia waa state seeking for nation, Somalia waa nation seeking for state. What's that? Ethiopia waxay haysataa magacii iyo heybaddii dowladnimada, taariikhdeeda waa la isku haystaa, laakiin Ethiopia ma haysato nationhood, elements of nationhood oo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku af ma haysato. Saa darteed Ethiopia nation buildingkeeda waa in lagu dhiso inay Ethiopia yeelato nation ay noqoto. Hadda waa state. Marka stateka Ethiopia waa artificial, siduu sheegay Faisal, waa artificial wey, wax jira maaha. Annaguna maxaa nahay? Annagu waxaan nahay ummad ah nation. Elementskii isku keenya keeni lahay waa haysanaa, but we are not state. Different states: Djibouti, Ethiopia, Kenya and Somalia. Intaas annagay Ethiopia ku kala duwannahay. Waxaa kaloo ku kala duwannahay markay timaado Ethiopia inaan ka hadalno. Haddaan nahay Soomaali, ma waxaan uga hadlaynaa indhaha Soomaalida Ethiopia keliya miyaan ku eegaynaa, mise guud ahaan indhaha Soomaaliyaan ku eegaynaa? Tusaale ahaan, haddii ay tahay inaan ku eegno indhaha Soomaaliyada weyn, hadday tahay inaan ku eegno ilaan dirisaan nahay, wixii ka dhaca maadaama ay noqosaynayaan Ethiopia, ma waxaan ka rabnaa dowlad dhexe oo xoog leh inay ka dhalato, dowlad federaal oo xoog leh inay ka dhalato, dowlad dhexe oo weak ah miyaan rabnaa, dowlad federaal oo weak ah miyaan ka rabnaa Ethiopia afar, mise waxaan ka rabnaa Ethiopia inay noqoto confederacy oo weak ah, of course, mise waxaan rabnaa inay kala tagto? Annaga nafsadeennu waa inaan leenahay aragti siyaasadeed oo ku aadan Ethiopia. Sababta waxay tahay, Ethiopia waxay leeyihiin aragti ku aadan Soomaaliya leeyihiin. And then elite-ka Ethiopia, specialist kuma, laakiin wax markaa akhrisid, elite-ka Ethiopia way ka level sarreeyaan kuwa Soomaalida, hadday noqoto qoraalada iyo hadday noqoto political participationka. Marka aniga haddaan nahay Soomaali, waa inaan yeelano, Soomaali haddaan nahay iyo haddaan nahay Soomaaliya labadaba, waa inaan yeelano aragti ku aadan Ethiopia. Saas darteed dowladda deegaanka ee Soomaalida waxaan rabnaa inaan aragtidayda ku aadan Ethiopia inaan ku darsanno input aan rabnaa. Annaga inaan wax ku darsanaan rabnaa oo aysan dhihin annagaa Soomaali ah, Ethiopia annagaa idinkaga wakiil ah, adinku Soomaaliyaa tihiin, naga baxa. No way. Waa inaan kula daaranno oo aan talada Ethiopia, aragtida ay Jigjiga qaadanayso, waa inay Soomaaliya wax ku leedahay. Sababta waxay tahay wayna saamaynaysaa. And then it's okay. Let me to pass this one. Yeah. Okay, just okay. Hal xabaa ii dhiman.
10 minute baa noo hadhay haddi.
Okay, markaas waxaan ku darsanayaa marka conclusionka aan dhiibanaa marka si ayna hadhowta aan waqti kale aanan u helin. Suggestionka marka aan rabo wuxuu yahay marka oo aan rabo inaan ka qayb qaato maadaama ay gebageba tahay, waxaana marka hore inaan u soo jeediyo arrin yar inaan usoo jeediyaan rabaa kasoo qaybgalayaasha doodan. Hadda kabacdi markaan isku nimaado inaan noqono dad oo ah rational. Rational waxaan u jeedaa dad oo caqli isticmaalaya. Shalayto meeshaan wixii ka dhacay, sacabka iyo markaad fiirsid, dadku emotion ay u sacbinayeen. Marka waxyaaba emotion ah inaad u sacbisid waxba kuuma taraysee, adeer, xaqiiqada qaabil. Number two, Heritage oo xarunta cilmi baarista Rag Soomaaliyeed oo walaalaheen abuuray. Markii hore fikri iyagu leenaheed, laakiin hadda Heritage waxay noqotay public property, Somali property waaye. Anaguna markaan jaamacadaha joogno, ardada waxaan dhahnaa paperska sida loo qoro, sida documentationka loo sameeyo, gala Heritage ka soo fiirsada, sidoodoo kale u soo qora, saasaan dhahnaa. Marka waa resource ay noo tahay. Markaan meediyaha aan tegaynani, resourceska Heritage ayaan isticmaalnaa. Marka Heritage si loo ilaaliyo credibility-ga informationka iyo macluumaadka credit ay supply garaynayso oo publica la wadaagayso, dadka ay siinaysa platformka waa inay u badnaadaan dad oo rational ah, oo ay yarayso Heritage dadka xamaasadaysan ama aan ama politicizing oo isticmaalaya. Marka dadka politicizing markaas wuxuu isu bedelaa propaganda isu bedelaysaa markaas Heritage. Mana rabno inay Heritage noqoto propaganda, ma rabno sidii wixii shalay meeshan ka dhaco kaleeto. Heritage waa inay noqotaa Institute for Policy Research. Researchna waa maxay? Waa fact.
Waad ku mahadsan tahay.
Just one minute oo dambe.
Laba Laba su-aalood baan qaaday oo laba odayoon xagga hadeertoo la ballan u qaaday, odaygaa maskiga sita iyo odaygaa kale ka dambeeya, insha Allah mask
Waa kusoo gabagaynaya. Waxaan rabaa
Ma dhamayn, raalli noqo. Haye.
Maya, hal xabay Aqoon-yahanada Maya, Aqoon-yahanada haddaan nahay annagana waxaa nagala rabaa publica inaan educate garayno.
Haye, dhammee, haye, haye, horay. 10 midhidh baa noo hadhay. Xaaji.
Publica waxaa la rabaa inaan u sheegno sida saxda ah oo aan tartan la galno siyaasiyiinta. Sida caadiga siyaasiyiintu publica waxay ku sameeyaan misleading. Marka waa inaan samayno counter argument on publica, aan difaacno for the facts and the realities and the rationality. Marka if you are educated, please wake up and then runta sheeg oo ka hortag beenta iyo marhabaabinta.
Waad ku mahadsan tahay. Waad ku mahadsan.
Asalaamu calaykum.